Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho haa, afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibay ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa barnaamij gaar ah oo xiiso badan oo aan markaasi ugu kala garqaadeyno madaxda Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee siyaasadeed uu soo kala dhexgalay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi siyaasadeed ee iminka sii qaboobaya, balse mar kasta la filan karo xiisadda inay dib u laba qaraxdo. Yaa dusha ka riixayey dhinacyada dowladaha ama sidoo kale ee shisheeyaha ee Maxamed Xuseen Roble dhaqaalaha ku siiyey, islamarkaana siyaasad ahaan ku taageeray inuu dagaal xoogan la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Kuwee ayaa ka mid ah? Warbixinno iyo dugmintiro fadeexado waaweyn ah oo islamarkaana ku khatama dowladaha qaarkood oo markaasi doonayey in ay Soomaaliya ka dhigaan goob aan dowlad saxa ka jirin, islamarkaana ku soo ururiyaan Soomaaliya ururo iyo kooxaysi ayaan eegi doonaa, iyo khatarta ay mar kale ka badbaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sababta keenta in mar weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la bartilmaameedsado oo duulaan lagu soo qaado. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay dahab iyo sidoo kale dhayman qaali ah ama dhagaxaan qaali ah oo Imaaraadka Carabta uu kala baxay gudaha dalka Soomaaliya, balse ay ku qabteen qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Howlgalka guusha oo ay fuliyeen ciidanka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Imaaraadka oo xatooyadiisii dib u bilaabay waxyar uun kadib markii uu soo dhoweystay Roble, iyo su'aalo ka dhashay dib u soo laabashada Imaaraadka, iyo qaraxyada durbaba ka bilowday isla magaalada Muqdisho xili ay sii kordheen baryahan qaraxyada tan iyo markii Imaaraadka Carabta dib u soo laabtay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Mar waliba waa uu fashilmaa dagaalka lagu soo qaado madax banaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynaha waa astaanta qaranka la bartilmaameedsanayo. Haddaba maxaad isleedahay muwaadin uu u fashilmaa dagaalka lagu soo qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aysan kooxaha cadowga ku ah ee sida ay karamaan dagaalkaasi aanay noqon, mar walbana madaxweynaha u saamaxda inuu guusha hanto? Waa qodobkayga ee dooda. Channelka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasi aynu ku bilowno warkaasi oo faahfaahsan. Mar walba waxaa fashilma dagaalka dowladaha reer galbeedka, kuwa Afrikaanka iyo Khaliijka ay ku soo qaadaan madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana bartilmaameed ay kaga dhigtaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee loo adeegsaday ninka ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu ugu dambeyntii fashil ku soo idlaaday. Waxyaabaha la isweydiinaya ee dadka Soomaaliyeed maankooda ka guuxaya waxaa ka mid ah beegsashadaasi joogtada ah ee lagu hayo qarannimada Soomaaliya iyo kooxaha la adeegsanayo, hase ahaatee ugu dambeyntii fashil uun ku soo dhammaado dabinada kooxaha cadowga ah. Haddaba dagaalkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la galay madaxweynaha ayaa yimid markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday in la musuq maasuqo hantida qaranka, iyadoo madaxweynuhu uu si cad hore uu sheegay wax waliba oo la xiriira musuq maasuq inaanay aqbalaynin. Qof musuq maasuq lagu helayna madaxweynuhu wuxuu sheegay agtiisa in uu ka dhintay, wuxuu raba ha ahaadee uusan jeclaan doonin. Tusaalooyinkan ugu filanna waxaa ka mid ah wasiirada qaar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayuu u jecel yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa markhaati ka yihiin wasiiradaasi qaarkood inay yihiin kuwo holkar ah oo laga xusi karo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay $1 aan damaacin, halka Maxamed Xuseen Rooble muddo hal sano iyo bilooyin qura oo uu xafiiska joogo ee laga celcelinayo hantidii ee qaranka. Haddaba waxa aynu eegaynaa hadalladii ay hore isku dhaafsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkan ra'iisul wasaaraha ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho haa, afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn, qofkaasna bulsho uma adeegi karo.
In tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada.
Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar.
Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada.
Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya, in laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho.
Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas'uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay iyo 3 milyan oo caruura iyo mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga kaliya bes inuu guri u dhiso iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waay.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato.
Waa disease, waa cancer, in laga qabto waay, in loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karna aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado. Laakiin haddaan qaban karno aan qabanno. Hadduu qofkaas is og yahayna inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la ceebaysan lahaa.
Halheeska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Program ah qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo, leeyahay qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibay ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay. Qaybta dhulalka oo la yidhaahdo waxbaa la kala habeeyaa oo cilmiyo badanaa jira, ma fahamteen? Cilmiyadaas naga dhaaf, dalka waa ku dhisi weynay. Ma aqaan howlwadeennada hawshaas qabta halka. Saddexdaas arrimood iigu dadaala haddaad rabtaan inaan kala ammaan helno. Ya waa fahamteen soo maha? Dibudhiska iyo soo celinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo adeega dadka la siinayo kow, soo maha? Laba, hufnaan iyo musuqmaasuqa in laga fogaado. Ta saddexaad, aqoontiina kor inaad u qaadaan iyo xirfadiina. Ya waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi musuq maasuqa ka hadlayay, iyadoona ay sidoo kale afkaartaasi iswadaarsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Aan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed aan dib u xasuusino doodaha kulul ee soo dhacay bilooyinkii ee lasoo dhaafay.
Haddaba si weliba dadka Soomaaliyeed waxa ay markhaati ka yihiin inuu soo laalaabtay khilaafka uu ra-iisul wasaaruhu ee ku sameeyey inta badan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yimaado markii uu soo baxo kiis musuq maasuq ah iyo markuu ra-iisul wasaaruhu damaaciyo hanti xoolo dadweyne ama ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin. Gabagabadii haddii aynu eegno, ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa qabtay sahay ama saanad markaa Imaaraadka Carabtu ka bilaqaystay ee gudaha dalka Soomaaliya oo isugu jirtay macdan qaali ah iyo sidoo kale dahab, sida aanu xogta ku helnay, ama dhagaxaanta dahabka ee laga sameeyo oo uu kala baxa biyaha Soomaaliya. Howlgal ay fuliyeen codto ka mid ah ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa u suura gashay in ay qabtaan oo ay baaraan markab nooca dheereeye ah oo markaasi la dagaalamay ee ciidanka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a xeebaha koonfureed ee Soomaaliya. Markabka uu dagaalamay, balse ugu dambeyntii ciidanka badda Soomaaliyeed oo aada u hubaysanaa, dhowr maraakiib iyo doomaha ee dagaalka iyo qalab kale oo casri ah oo sitayna, ugu dambeyn ay u suura gashay inay markabkaasi Imaaraadka qabtaan, iyadoona imaanka lagu haya xeebaha magaalada Muqdisho oo baaritaan lagu sameynayo. Walxaha laga helayo waxaa ka mid ah macdan qaali ah iyo sidoo kale agab kale oo uu ku jiro kalluun fara badan oo laga saaray biyaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah tuugnimada lagu qabtay markabkani. Dhinaca kale markaynu eegno, dib u soo laabashada Imaaraadka Carabta waxay keentay in khatarihi ammaanka lidii ku ah ay soo laabtaan, sida qaraxyada, iyadoo magaalada Muqdisho ee baryahan la arkayey khataro ammaanka lidi ku ah oo ka dhacay, sida qaraxa ismidaaminta ugu dambeeyey ee toddobaadka sii dhammaaday ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ceelgaabta, qaraxaasi ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan oo rayid ah, iyadoo bartilmaameedku ahaa ergada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi. Imaaraadka mar walba wuxuu ka shaqeeyaa dabnada iyo fidnada, sida dalalkii uu soo burburiyeyba ay ka turjumayaan dhibaatooyinkii Imaaraadka uu ka geystay ficil ahaan ama natiijo ahaan, sida Liibiya iyo Bariga Dhexe. Suudaan ayaa sidoo kale qaybka ah goobaha uu soo dhibaateeyey Imaaraadka Carabta. Iminka Soomaaliya ayuu markale usoo qalab qaatay siduu u dhibaateyn lahaa, iyadoo uu ku adeeganayo ninka ra-iisul wasaaraha laga dhigay ee Maxamed Xuseen Roble. Wixii kasoo kordhaa xaaladda wadanka ee daawadayaal waxaad si joogtaa kula socon doontaan wararka Shacabka TV. Waana qeybaha kale ee wararka soo socday. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.